Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, Itoobiya oo waddadii burburka cagta saartay, saraakiishii ugu badnaa oo ka baxsanaya maamulka Abiy Axmed kuna biiraya mucaaradka dalka Itoobiya, Tigray oo garab ka helaya Eritrea oo karkaarada soo goostay, cabsida weyn ee soo wajahday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xisbiga Barwaaqo oo noqonaya midka kala diraya gebi ahaanba wadajirka Itoobiya, qoomiyadda Amxaarada oo ka tashanaysa aayaheeda meesha ay aadi doonto. Amxaara ma dal gaaray noqon doontaa? Yay lugaha ku xaabsan doontaa? Yay kaxaysan doontaa? Intay la aadi doontaa? Itoobiya oo siyaasad ahaan ku heshiin weyday, waa lagu kala tegay meesha. Caalamkii oo dhan baa yaaban. Diblomaasiyiinta Addisaba joogay ayaa ka shiraya xaaladda dalka Itoobiya. Sidoo kale warbaahinta deegaanka Oromiya ayaa ku dhawaaqday in gobolkooda ay ciidamo soo galeen militari ah. Ciidamadaasi lama sheegin halka ay ka yimaadeen. Ma Suudaan ba? Ma Eritrea? Ma Masar ba? Ma dalal kalaa? Xaggay ka soo galeen? Shacabkii Oromiya ayaa wuxuu leeyahay ciidamaa gobolkanaga soo galay. War away 100kii milyan ee Itoobiyaanka eelaha dalkanaga waan ilaalinaynaa, dunidaana aqoonsan, derbi aan la mari karin baana. Away halkii malyan ee military ama 3dii malyan oo Abi ku faanayey oo maanta kala siibanaya? Waxa badridii lala-yahay, janaraaladii oo la weynaya meel ay galeen. Ma dalka dibaddiisa u cararayaan? Ma jamhadahay galeen? Maalinba dhowr jenaraal ayaa lala-yahay laleeyahay. Brigade general ayaa isna la waayey meeluu galay. Brigade general horena waad ogeydeen usbuucan dhexdiisa la dilay oo asagii guutooyinkii commandooskoo watayba hal mar la liqay. Dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar oo seefta galka kala baxay. Mustafe oo ninkii Jamaal Bakar ahaa, xildhibaankii reer Doollo, Jigjiga ka tarxiilay. Waa markii ugu horreysay musharax xildhibaan guddiga doorashooyinka ka soo qaatay inuu xildhibaan noqdo deegaankiisii loo diido. Tallaahi ree Xaji Makaahilow, waa ninkii waa la tarxiilay, Addisaba buu ku laabtay, waa loo diiday Doollo inuu tago, waa loo diiday. Saasuu kaga hadhay doorashadii, saasuu ku lumiyey inuu madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanada xuduudaha dhaca ee dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer raasaa laga xusay, gobolka Liibaan Dhagasufta laga xusay, gobolka Erer waxaa laga xusay Lagahida. Sidoo kale gobolka Faafan dhowr degmay sheegteen qoladii Oromada oy leeyihiin deegaameyn baan ka sameynaa, eraboodiyaan ka dhiseen. Dhagasufta waaba ka dhiseenba, oo waxaaba la yidhi Abiy baa booqday Dhagasufta, garoonka ay dhisayaan booqday oo ciidamo Oroma ammaanka lagu wareejinayaaba laysay u sugaan. Waana garoon waxaa laleeyahay international ay leeyihiin ayagu, waa garoon meel kasta loogu kala gooshi doono gudaha Itoobiya. War dalkan yaale meeshan deegaankii Soomaalida xuduudihii baa la baabi'inaya. Xuduuddii khadii casayd ee deegaanka Soomaalida uu lahaa ee Oromiya ayaa laba garoon baa xuduudka laga soo tallaabiyey, oo haddana laleeyahay maamulka Oromiya ammaankiisa sugaya. Waxay ka dhigan tahay garoonka dhulka uu ka dhisan yahay inay tahay dhul Oromiya. Hawl baa taagan, waan dul istaagaynaa iyadana. Qodobadaas baana barnaamijka ku faaqidaynaa. Khiyaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa tarxiilka uu sameeyey Mustafa Cagjar. Waanu soo laaban burburka Itoobiya iyo qaylo dhaanta laga diray iyo dad xidhiidh nala soo sameeyey oo noo sheegay inay xaaladdu aad iyo aad ugu ciirsan tahay maamulka Abiy Axmed, darafyada dhanna ay holcayaan, darafyada dhan inay holcayaan, oo hub uruursiga, ciidan qorashada, gurmad iisoo diray waa lagu kala yac. Hadda waxaad arkayseen oo asna baraha bulshada aad u qabsaday nin askari aha oo sargaal sare ah oo Oromo aha.
Oo warbaahinta la hadlay, warbaahin buu la hadlaya. Wuxuu taagan yahay Central Addis Ababa, taagan yahay caasimadii dalku taagan yahay. Waxa uu leeyahay Addis Ababa waxay noqon doontaa sida caasimadda gobolka Tigray Maqale ay u tahay magaalo Tigray ayna cid kale uga hadli karin. Addis Ababana waxaa joogi kara buu leeyahay qof Orom oo keli ah ayuu leeyahay. Uga wada wiilka Oromkaa saas u hadlaya, qof Orom oo keli ayaa Addis Ababa joogi kara buu leeyahay. Laakiin Mustafa Cagjar tallaabadu qaaday waxaa waaye nin waayadii ugu dambeysay bayse soo dhisayey ilaa maalinkii kambeynku bilow doorashooyinka Itoobiya la shaaciyey, guddiga doorashooyinka u soo bandhigay inuu musharax yahay, xisbiga BB u soo bandhigay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday inuu musharax xildhibaan uu ka soo qaato gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer iska sharaxo. Kadib saa golaha dhexe, maadaama ninku xildhibaan yahay, golaha dhexena uu ku biiri karaa ee xisbiga halka aynu soo galo. Ninkii waana safiirka Imaaraadka ee dalka Itoobiya. Anu midda aan garan lahay waxaa waaye baawarka uu leeyahay Mustafa Cagjar, heerka uu gaadhsiisan yahay siday dadku moodayaan ma. Mustafe ma awoodda Abiy uu leeyahay mid lamid in la moodaa. Sharciga dalka ra-iisul wasaaraha cid ka sarreysaa jirta. Waay madaxweyne dowlad deegaan uu dad u tarxiila, dadna uga celin, xildhibaannimada ugu hor istaagaya. Hadda waad aragtay Dhagaxmadow xildhibaan ka taagna waa kii la xidhay oo xabsi la gelay, hadda xabsi ku jira. Ninkii Jamaal Bakar ahaa ee intuu ilaa Imaaraadka ka soo orday, Addis Ababa soo maray, soo orday, yidhi kaarkii baan soo qaadan musharaxnimada xildhibaannimada, markuu Jigjigay maxaa li halkaa ka laaba, annagu maanaa kuu yeedhin, tan annagaa ka talinaa, annaga ayaa tan ka talinaa lagu yidhi. Doolana aadi maysid, kaarna soo qaadan maysid, guddi doorashana u tegi maysid, halkaa ka laabaa la yidhi. Ninkii reerkaagii ehelkaagana baran maysid. Ninku wuxuu rabay intuu Wardheer tago oo ehelkiisii la kulmo oo odayaashiisi u yeedho, ree Xaaji oo dhan, ree Xaaji Makaayil iskugu yeedho, uu dhex fadhiisto, inuu u khudbadeeyuu rabay, inuu dhuu rabay xildhibaannimadeeda bannaanka ay dhiga, anoo maqan doorta, kolley nin dooran dooro waaye, anoo maqani doorta kow, kadibna madaxweynaha deegaanka ayaan su soo sharaxayaa anoo xildhibaana, golaha dhexe xisbiga BB ayaana ka dhex ololeynaya, muwaadin saxor DDS ana. Wiil Mustafa la dhaho oo birta calashaday, oon cabsanin, oon Oromana ka baqin, Itoobiyana ka baqin, sixiru Itoobiya ku akhriyana la garan layahay, oo birta calashada ayaaba u cagajugleeyeyba. Tarxiilkii ku dhacay ninkii Jigjiga wuu ka soo degayaa, wuu soo galay la yidhi, oo haddana waxaa la arkay Addisabay diyaaradda ka dejisay. Wallahi taasaa baawar la dhahaa. Mustafa meesha waa xalaalaystay. Mustafow, koley rag weliguu kala adkaan jiray, ragga libintooda waa loo qiraa, rag waad ka adkaatay, laakiin meeshani yayna noqoni meel Itoobiya ku xaartee, meel nadiifo dad islaama dega ka soo saar, ka soo dhig. Oroma afguduudna la dagaalano, new geesinimada aad wiilka Soomaaliya ku celinayso Oromana iskaga celi, bilaa caleyk. Oroma la dagaalan afguduud, sanka xabadda ka geli, mise waxaad sugaysaa maadaama cidhifyada laga soo jafayo markay soo tabar yaraato inaad adda ku dharbaaxdo? Taana waa siyaasad kale oo baashida markay kacsan tahay yuuna seefta kugu dhicina ka gabaa inaad leedahna waa suurtagal, maadaama is cunayaan. Sidoo kale xuduudaha deegaanka Oromada waxay leedahay waan eraboodyaan ka dhisaynaa. Eraboodyadan waa la isku khayaamayaa, ma aha kuwa ay dowladda federaalku dhisanayso, waa kuwa deegaanada deegaanka Oromiya dhisayaa leleh. Dhakasuuftaa laga dhisay oo ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa tegay baa layidhi, dhuumaal ku tegay. Meel kasta oo la dhisan ayaa qaadanaya. Waxay leeyihin gobolka Erer baan ka dhisaynaa, gobolka Faafan, gobolka City, gobolka Afdheer ayay wada leeyihin. Degmooyinka xuduudahay wada dhammaan leeyihin garoomaan ka dhisaynaa. Hadhow waxay dhihi doonaan ciidanka Oromiya ilaalin, ciidankaas yuu noqon ciidan Oromo u noqonaya. Taana inta ay joogto wixii ka soo kordha waan soo gudbin doonaa. Dhinaca Itoobiyada saraan aadaya, bal saaxiibkii Gooni oo xog haya ayadana warbaahinta uu ka helay ayaa weydiinaya. Ee Gooni ow, adoo soo koobaya, bahasha Itoobiya way burburtaa la yidhi, Soomaaliya badhaadhaheeda ma moodaa?
Horta Shidow, nin baa waxaa isoo diray qoraal dheer. Marka wuxuu yidhaahday xogo badan ayaa jiro Etoobiya inay sanadkan dhammaadkiisa inay gaarayno, burburaysa u muuqataa.
ina gaadhayninba,
Eritrea waxay isku aadisatay Tigray iyo Canfar inay la wareegto. Benishangul iyo niman la dhaho Gambeelana.
Suudaan baa isku balaarinaysa.
Suudaan ayadana isku balaarinaysa. Marka Soomaalida dowlad degaankana inay ayagu sidooda u go-aano doorasho ay Ayagooda ka tashataana la rabaa.
ayago ka tashadaan.
Marka meesha waxa soo haraya Oromo iyo Amxaaro iyo Hariiri kuwa la intaas isku soo haraysa, inta kale waa wax yar yarkoo kale hoos ugu jira qiimo ma leh. Marka xaaladda Etoobiya kala socod oo leeyahy in lagu kala tagan u badan tahay, xogtaasna hadda sii qortoo dhahay. Weliba ninkaas waa nin xog badan ka hayo oo meesha ku sugan, xogo dheeraadana waa idin soo siinaa u dhaha, mar walba xogtaas waa heli doontaa. Marka sidaasay xaaladdu maraysaa. Itoobiyana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Abiy Axmedna oo faruuriqaninaya meel u socda lama garanayo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khiyaar, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.